Waxaan horta aad iyo aad ugu mahad celinayaa TV-gan caalamiga Universal TV, tartankan quruxda badan leh oo runtii soo agaasimay guddiga waan u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Jaamacadda Jasiira waan u mahad celinayaa, iyo Beach View waan u mahad celinayaa kaalinta muuqda ee ka qaadanaysa tartanka. Haddii aan ka hadlo in yani dareen ahaan Ablaalsaan u qabna guusha ama guuldarada maanta aan yani noo soo baxday, koleyba tartan sidiisaba in guul iyo guuldaro wuu leeyahay. Soomaali mar walba waxay ku mamahdaa mahmax caan ay tahay: laba dhagax haddii laysku dhafto mid uunbaa jaba. Si kastay noqotaba, Ablaal runtii in guuldaradiisa ama guushiisa mar walba wuu ku faraxsan yahay. Almuhiim waxay noo tahay inaan anaga aqoonteena soo bandhigno, asaageena aan la tartami karno, iskoolada yani asaageena aan meel istaagi karno, wax la qaybsan karno. Marka tartanka sidiisaba waxaan dhihi lahaa waa nasiib, aqoon iyo aqoon darroba ma ahan. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dhigeena walaalaheena Maxamuud Xarbi oo runtii maanta nasiibka uu saaciday. Waan ugu hambalyeynayaa. Ablaalo guuleystay waa Maxamuud Xarbi oo guuleystay. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin.
Hadalkaasi ayaa ah mid aad u qiimo leh ee gabadhaasi halkan ka jeedisay oo ah Ablaal oo guulaystay waa Maxamuud Xarbi oo guulaystay. Waxayna muujinaysaa sida dhalinyarada iskuulaadkan wax ka barata ay isugu caloolfiyow yihiin oo aanayba jirin xanuun kale oo ka dheeraada inta tartanka lagu guda jiro. Waan idinkaga mahad celinaya Ablaal, weliba gabadhaas yar ayaan uga mahad celinaya hadalkaasi qiimaha le ay jeedisay.